Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si qiiro leh u hadlay, weliba shacabka Soomaaliyeed isaga oo soo jiidanaya ayuu fariin culus waxa uu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan warqad furan u diray xubnaha beesha caalamka, weliba iyaga oo ka dalbanaya in gole kumeel gaara Soomaaliya loo dhiso marxaladan kala guurka ah si ay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u badbaadiyaan ama ay u samata bixiyaan. Ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka ku dhega hadlaya, islamarkaasina leh: "Aniga waxaa liga dhex heli karaa Xamar oo Muqdisho ah, ama shacabkayga Soomaaliyeed baa markasta ku dhex jira, ayagaa liga soo dhex baadigoobi karaa haddii lii baahdo, laakiin Kambaale ma joogo." Daawo muuqaalkan.
Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibahan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd, waad iga heli lahayd. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana, waad iga.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa eegeynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, maxaa hortaagan $1 bilyan oo Soomaaliya loogu talagalay waqti xaadirkan. Warbixin ayaanu si gaar ah barnaamijkan idinkugula wadaagi doonaa. Dhanka kalena Kenya waxa ay kordhinaysaa ciidankeeda ka jooga xadka Soomaaliya. Xog deg deg ah oo aanu helnay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhow, muuqaalka laagalay, faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka hadlaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu u jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii lasoo dhaafay lahaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu gabay kaalintiisa iyo sidoo kale doorkiisa kaga aadan samata bixinta dalka, sidoo kalena lahaa waxa uu noqday kaaliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana inaanan kala dhexdhexaadin karin mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha. Sidaas ayay lahaayeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa kabaha la dulmaray mucaaradka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay marka la rabo in xal la gaaro in loo maro waddo saxa oo aan qaldanayn. Dhowaan warqad furan oo ay u direen xubnaha beesha caalamka oo ay kaga codsanayeen in Soomaaliya kumeelgaarnimada dib loogu celiyo ayuu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isdul taagay. Sidoo kalena arrintaas ayuu ku tilmaamay mid nasiib darro ah oo qaranka Soomaaliyeed mucaaradka ay u soo jiidi rabeen, laakiin dowladdu ay markaasi ka hortagtay. Shirarkii Kambala waddamadii ku shirsanaa ayay fariin u direen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin ajandayaasha shirka ha lagu soo daro in Soomaaliya xaaladeeda siyaasiga ah si gaara looga hadlo, sidoo kalena loo yagleelo ama loo dhiso guddi kumeel gaar ah oo ama gole kumeel gaar ah oo dalka iyo sidoo kale dowladnimada samata bixiya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay in lagala gorgortamo oo lagala hadlo arrinta la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama uu tilmaamayba in loo baahan yahay marka isaga la rabo in xalka uu galo in laga soo raadiyo xafiiskiisa oo uu ugu dhex yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ama mar walba meesha uu dalka ka joogo, ama ha noqoto Laascaanood ama meel kale. Waxa uu tilmaamay had iyo joor ama had iyo gooraalaba inuu ku dhex jiro shacabkiisa, mucaaradkuna ay tahay inay halkaasi ay ka soo raadiyaan ama xafiiskiisa oo Xamar ah. "Aniga Kambaale ma degani, caasimadaha ajaanibtana ma wareego, lagagama baran, shacabkayga ayaan ku dhex jiraa. Haddii aad ii baahan tihiin, iga soo dhex doona oo halkaasi iga soo baadi gooba," ayuu yidhi. Dhibco siyaasadeed ayuuna ku helay dabcan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkaasi oo uu jeediyey, dhinaca kalena wadna qabad ku ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u jawaabaya ayaa yidhi ra-iisul wasaaruhu waxa uuba noqday wakiil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kaaliye. Taasina waxa uu sheegay inuu isagana ku macno beelay, sidoo kalena halis iyo khatar hor leh uu ku gelinayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada dhismaysa ee Soomaaliya hadda usoo kabanaysa. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga daawada inagula wadaag. Dhinaca kale haddii aa eegno, maxaa sababay oo keenay in $1 bilyan oo Soomaaliya loogu talagalay hadda Ay xaniban tahay, islamarkaasina la hortaagan yahay. Dabcan, xilli Soomaaliya ay wajahayso hoos u dhac ku yimid taageerada dibadda, cadaadis maaliyadeed oo sii kordhayay iyo sidoo kale baahiyo bini-aadminimo oo isa soo taraya, dalka ma awoodi karo in ka badan $1 bilyan oo horey loogu qoondeeyey mashaariicda horumarineed ay weli hakadka markaasi kusii jirto. Sida lagu sheegay dib u eegistii ugu dambeysay ee mashaariicda, Soomaaliya waxay Bangiga Adduunka ku leedahay mashaariic socda oo qiimahoodu gaarayo qiyaastii $3 bilyan. Hadda waa 3.07 bilyan oo dollar wey lacagtaas, oo qiyaastii $1 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 35% wadarta guud ayaana weli la bixin. Inkastoo ay caadi tahay in mashaariicda dhowaan la ansixiyey ee wakhti qaataan ka hor inta aan fulintoodu bilaaban, haddana kuwo badan ayaa muddo dheer dib u dhacayay, iyadoo baahida horumarineed ee dalkan ay tahay mid deg deg ah. Waxqabadka waxyaabaha kala duwan aad ayuu u kala fog yahay. Caafimaadka ayaa noqday waaxda ugu waxqabadka wanaagsan, halka dhowr waaxood oo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha ay si weyn uga dambeeyaan. Waaxda caafimaadka waxay isticmaashay 80.2% lacagihii loo qoondeeyey. Waxaa ku xiga ilaalinta bulshada iyo shaqada oo gaartay 78.3%, iyo sidoo kale maalgelinta siyaasadaha horumarinta oo iyaguna gaaray 73.4%. Tirooyinkan waxay muujinayaan in fulinta mashaariicda waaxahaas ay si wanaagsan u socoto. Biyaha iyo sidoo kale adkaysiga waxay gaareen 51.4%, beeraha iyo sidoo kale nidaamyada cuntada 48.7%, halka howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay gaareen 37.2%. Hase yeeshee, waaxyaha muhiimka u ah isbeddelka dhaqaale ee muddada fog ayaa si liidata u shaqaynaya. Waxbarashadu waxay isticmaashay oo keliya 30.8% lacagihii loo ansixiyey. Tamarta waxay gaartay 24.2%, kalluumaysiga 17.4%, halka tiknolojiyadda dijitaalkana ay isticmaashay 13.9% oo keliya. Dib u eegista mashaariicdan waxay tilmaamtay in nidaamka wax iibsiga dowladdu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan fulinta. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Nala wadaag aragtidaada. Lacago badan oo siyaasadda waxa yaranna waa jiraan, kabkii in la jartana waaba ay ku dhowdahay sheekada. Muuqaalka laagarey, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waana idinku soo dhaweynaynaa dariiqa toosan ee laamiga ah ee quruxda badan ee horumarka siyaasadeed iyo dibuqaabaynta siyaasadeenna saxdaa ina gaarsiinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaanse runtii aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa, walaalayaal, waa ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi: "Maya, xaq annagaan rabnaa. Ninkii siyaasadda rabow, annaga noo imo." Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye oo idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin. Weligaaba ismiiqmiiq, meel kasta ka doono, kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, Kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow. Taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran, kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibba ahaan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma jooga dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas, meelaha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aanu isweydiinno meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed waan annagu habeenaya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay, iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku uu la diriiray, iska celiyey baa jooga. Marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa. Raadkaasaan daba soconnaa. Midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadani waa midnimada Soomaaliyeed, sidaa waxay ku noqotay waa sidaa. Muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa. Hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas. Dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee wujdaankooda iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sidaa ugu bisil yahay, dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan Dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihii meel wuxuu ka soo hadlay la laabkaca ma aha, ma aha. Waxaan u baahannahay inaad is og tihiin kuwaa tihiin. Who are you? Kuwaa tihiin waa inaad is og tihiin. Annagu waa naqaanaa kuwaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaa tihiin. Meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan, meel fog baad dadka Soomaaliyeed ugu qoran tihiin, hormuudna waa tihiin, waad haydeen ilaa iyo haddana waa tihiin, waana noqonaysaan. Rajo lagama qabo, mana aaminsanin, mana aana arag qof deegaankan ka dhashay oo biyaheeda cabbay, oo caanaheeda cabbay, oo cadkeeda cunay, oo gabayadeeda bartay, oo dhaqankeeda yaqaana, oo saca Soomaaliyeed saynta kaga istaaga weligiis lama arag, mana dhici doonto. Dadkaasaa tihiin dadka. Marka inta Soomaaliyeed ee indheergaradkii waxay idinku jecel yihiin ee laydiin rabo ee laydinku sacbinayo ee laydiin doonayo waa dirkaasay. Dadku way dir raacayaan, way idin raad raacayaan, kuwaa tihiin baa la garanayaa. Sidaasaa laydinka rajaynayaa, geesinimadaas, adkaysigaas, Soomaalinimadaas, ummadnimadaas iyo calankaas.